Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, salaamullaahi calaykum, oo naga soo wacay gudaha Etoobiya. Ma arkaysa stuudiyaha wareega Southern Media Corporation martida inoogu noqday. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waan idin mahadnaqaynaa. Dadka si isdaba jooga ayay inoo soo waceen, janis ayaan siin doonaa. Ma arkaysa macnihii gogoshu way ballaaran tahay. Ma arkaysa walaal baa qadka hadda si toosa ugu jira. Soo dhow walaalkay. Wacalaykum assalaam, soo dhow.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi, waxaan ahay ex colonel military Soomaaliya.
Telefoonka usii dhowow, macnihii fikradaada iyo khibradaada ku biiri dadka.
Telefonka waa u dhowahay. Niyahow, dadka nala degan reer Puntland baana oo raxaweynta waa dad Soomaaliyeed, nin dhihi kara dalka ka bax ma jiro.
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhigo, isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa.
Waxaa laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed maaha, waxay ahaayeen ummadaha ajnabiga ah oo nasoo weeraray ummadda Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed dalkoo dhan buu wada leeyahay. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaan kula soo xidhiiro mar walba.
Diyaar, insha Allahu tacaala.
Intaas inta Kanadaana ku noola intaasay ku sheegay, waa mahadsantahay.
Cornele, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Corneylkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey, waan u mahadnaqnay. Ma arkaysa sida, ma arkaysa macnihii gaaban, precisely and purely, macnihii hadalkiisii uu usoo bandhigay. Waayahay, walaal baa qadka ku jira Puntland ayaan rajaynaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Walaale, waa Khayr Xasan Maxamed oo jooga degmada Dugdug. Waxaan ku darayaa iyo ajaanibtan Puntland horta fara kulul bay ku haysaa nimankan umada. Waxaan u malaynayaa waa 5 milyan oo Abiy Axmed uu lahaa. 5 milyan haddaa Soomaaliya u dirto, 5 milyan Kenya u dirto, 5 milyan Eritrea u dirto, see noqonayaa geesku markii uu lahaa oo ka tagoobayay? Nimankaan niman noocaa loo soo diray weeye oo hubaysan. Waxaad arkaysaa maantay markaad degmooyinka ku aragtay isagoo aan carruur wadan oo hooy wadan, daqiiqad kabacdi waxaad arkaysaa isagoo ciyaar u joogaan oo meel degan oo aad isleedahay mutoosir uu deganaa saakay buu kugu soo maray meesha. Nimankaan marka niman habaysan oo loogu talagalay xeebta inay la wareegaan wey. Midda Digil iyo Mirifle waa la raafayaa ahna. Digil iyo Mirifle maantay afarta meeloodoo la yidhaahdo waxbaa loo baxstaa iyo barka 4.5, beesha ugu tunka weyn bay ku jirtaa, beelaha u horeeyay ku jiraan. Wax mansabana ma leh, waa hadba waxaa ku xisaabtama qolada kursiga haysta. Niyow, Soomaalidu qoloba qarni bay leedahay. Qarnigii waxaa lagu jiraa Digil iyo Mirifle. Waxaa loo baahan yahay marka inay intay maskaxda karoobaan ay qarnigoodii waa usoo galeen ay filada la wareegaan. Hadda Puntlandta aan joogno haddaa saa u fiirisid, dadka u dhashay iyo ayagaa badan.
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhigo.
Marka nimankaas waxaa la rabaa waxay meesha aad ka ba'san tihiin waxa weeye siyaasiyiin baynaa lahay. Siyaasiyiintaad ka hogteen maalinba meeshii xoogaa ku jiray siyaasiyiin kacaan. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyarada iyo aqoon-yahanadu intay kacaan inay la wareegaan masab oo maantay dad is haysta oo la oran karo waxbay la wareegi karaa idinkaa jireen. Soomaaliya badbaadiya, ciidamada idinkaa u badan, xildhibaanada 77 leeyihiin isku gobol ka soo jeeda, meel kasta waa jarjarbaraynta dhaane. Digil iyo Mirifle dadka ha badbaadiye, waddadiisii baa lagu jiraa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo Goldogob inaga soo wacay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation lugeeya inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari. Sayid Cabdiraxmaan ayaa nala jooga. Sayid, soo dhowow. Halo.
Macnaha waan salaamay reerkeedu codkan iyo dadka soo wacay incoming callka aad u yaryahay.
Aad iyo aad.
Waa ku socon karaa?
Aad iyo aad.
Horta marka hore qaybta dambe waan salaamayaa. Si gooni waxaan u salaamayaa macalinka lugeeye iyo Fartuun Malaa. Waxaan leeyahay akhyaray kubadda hoos noogu dhiga. Ducid yar oo hadashay oo inaan garanay xataa inay horumar tahay oo inaan ulunta inay Soomaali tahay iyo jamba ina dhex dhigin. Inta waqti laga qaata fiir. Commentigan aad baan u fiirinayay. Fartuun Malaana waxaan leeyahay ugaaso noo deji, noo deji, kubadda dhulka noo dhiga. Taa haddaan intaa uga baxo waxa waaye macnaha meesha dhibaata ka dhacday waa sax, laakiin waxaad moodaa inay maamul xumo aada u baahsan ka jirto. Waayo dad Soomaali in maaragtay ajnabi haddii lagu yidhaahdo waxaas maaha. Si ogaado hadii waxa waaye majeerteen badan ah oo odaygii la oran jiray Faroola muu ahaa, fidnimadu ahaaye, kii Daaroodkii Puntland joogay ku dhihi jiray uu ahaa Oromaay. Ogow hadda isagana qabiilkiisu Jigjiga waa ka duwanaay, laakiin waxaa hadda meesha Jigjiga Soomaalida ka jirta, Digil Miriflaa jooga, cid kasta, Isaaq baa jooga, Hawiyaa jooga, Majeerteen baa jooga, harti kale, cid kasta waa joogtaa. Meesha lagama yaqaan meel calanka Soomaaliyeed nabad ka yahay, qofka rabta weydiiya weli macnaha dadkii waddankaa taga way maqlaa oo maaragtay Cabdifataaxiy bay ka mid yahay. Taasi waa mid. Yarkii hore haddaan ku noqdo isagana reer Puntlandka, ninka uu dhibaatada kala mutay waxa waaye dad ma kala yaqaanaan. Ciise wuxuu la dagaalamaa Canfar. Okay, haddaad doonaysaan in Oromo cid la dagaalanta, Gari Koombo oo walaalkiina yaa ku baaba'ay dagaalka Oromo kula jiraan, maalina ma kaalmaysaan. Ee intaa fadhiisid waa qabsamay iyo Ogaadeen iyo Absamaa kala caawiyo. Marka bal idinku isku xishooda oo walaalihiin geriga Oromo uga soo hiibiya. Geriga waa Geri Koombo iyo Harti Koombaa jiri. Saas. Marka aqoontu waa muhiim, waxbarashada waan ogahay in badan oo iska mid yahay qabiilada xagga waxba ma kala yaqaanaan baa anigu waxyaabaha la yaabaa daaradka hore dadku taariikhdii waxa yaqaanay ahayn. Taasi waa mid. Tan kale haddaan ka gudbo, maaragtay ducusheera meesha ka hadashay iyo dadkaas aan waxaa rumaysanahay kooxdii Aran Jaan baa meesha ku jirto, Xasan Sheekh baa ku jira, ninka Deni iyo waxa weye guuluhu argixisada ka keenay shacabku iyo mitarigii Puntland ku duuban guulay ka keeneen argixisadii. Marka tashwiish baa la furayaa, hase yeeshee haddee tashwiish baa la furaya cidka kaa yeeli maysid. Waxaa la rabaa dowladdii inay xafiiska nabadgelyada ama sirdoonka Puntland laga dhaxo xafiiska social mediada oo dadka fitnada wada ee walaalahooda Digil Miriflaa, gaar ahaan Raxweyne kule, macnaha laajibaatiin iyo eleebaatiin waxa ay shuqul jaankaas. Dadkaas waxaa la doonayaa in haddii la guuroonya gacan bira lagu qabto. Fiiri, Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, Oromada laga dhaafaa Jigjiga. Hadda ku xulo in cagtarta yidhahdaa yimid oo maxaali dad saasa keenay, dowladdii hore way raabi jirtay. Fiiri, waa isla Itoobiya dhexdeeda. Marka annagiiba meeshaasaa yaa lagu hayn, laakiin waxaad moodaa maaragtay Somaliland iyaga toos bay Oromo u jeclaadeen, waa qaabileen iyagu, laakiin Puntland macnaha awal horeeta anigu waxa isbedel weyn baa dhacay, macnaha igu dhacay xaggan Oromada dhibaato weyn bay ku haysaa dhulka Soomaaliyeed, macnaha dadka muslimkana.